Aqoontii diintu marka ay yaraato, maxaa halkii beddelaya? Waxaa beddelaya dhaqan xumo, waxaa beddelaysa kaa xoog badni, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa tiro badan, anaa ree hebela, saas baa imanaysa oo siyaasiyiintu ay dagaal geliyaan iyagoo danahooda siyaasadeed eeganaya, dadkan iyo shacabkanna ku awrakacsanaya oo ku gaadhaya dan ay leeyihiin. Waxaa la rabaa meydka dadka iyo qalfoofka iyo lafaha inay ku sii joogsadaan oo kursiga ay u sii fulaan, iyaga waxba kama gelin, wax alla wax ka galay male. Inta dhimanaysa ha dhimato, wixii isdilaya ha isdilo. Mar haddii lagu kala baxo mid uu reerka u soo hadho, kaasi isaga waxba kama qasno. Siyaasiyiinta dhaqankoodu waa taas weeye. Oo haddii ay tahay siyaasiyiinta dowladda ka soo jeeda iyo kuwa kale mucaaradka, nuucay doonaanba ha noqdaane, waxa la kicinaya ee la hurinayay sow ma aha qabyaaladii? Laakiin waxa yaa badan, dadku miyaynan caqli lahayn? Oo miyaynan dadku damiir lahayn? Oo miyayna koraynin oo ayna kobcaynin? Oo waayo iyo waayo aragnimo mayna u kordhayninba? Oonad lahayn maxaa ii dana aniga, maxaa aniga ii dana, maxaan yeelaa, maxay dantayda ku jirtaa? Siyaasiyiintu wax xaqiiqa oo la hubaa in dadkan ay dagaal gelinayaan, iyaguna feertami maayaan oo feer isku dili maayaan, wayna wada shaahayaan. Oo hoteelada waaweyn marka la iskugu yimaado waa lagu wada qoslayaa, waa lagu wada sheekaysanayaa, saaxiibbaad moodaysaa. Dadkana waa la kicinayaa, waa la hurinaya, oo dabkana dhinac baa laga shidaya. Labada telefoon ay ku kala hadlayaanna laba reer bay la kala hadlayaan, iyaguna si fiican bay isku salaamayaan, wayna wada sheekaysanayaan. Marka waxa weeye, haddii adiga kubad lagaa dhigto, maynan wax yaab ahayn. Waa in shacbigu markaa garaad yeeshaan oo bislaadaan. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala qolana ma halaago, oo Ilaahay kuma halaago dulmi. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, dembi ay galeen, dembi ay galeen Ilaahay subxaana wa tacaala kuma halaago. Wa ahluhaa muslixuun, iyadoo ehelka dadkaas meeshaa degan ama degaankaa degan, magaaladaa degan, waddankaa degan ay dad muslixiina yihiin. Macnaha islaax iyo dulmi, hadduu dulmi jiro laakiin dad hagaajinaya dulmigii oo toosinaya oo kii daalimka ahaa qabanaya oo odhanaya daalim baa tahay ee joogso, kii madluumka ahaana u heelinaya hadday jiraan, haddii ay jiraan, marka ay dadku murmaan oo ay iskhilaafaan oo khilaafa u dhex maro dadka muslimiinta dhexdooda, dad islaaxinaya oo isku soo jiidaya oo xasuusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalnimada islaamka xasuusinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa ma halaagayo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Islaax, walaalayaal, ama in dadka la walaaleeyo, la isku soo jiido, wixii khilaafa ee dadka dhex yaalla, ama ha noqdo afraad, ama ha noqdo qoysas, ama ha noqdo bulsho, ama ha noqdo xataa dowladaha muslimiintaaba ha noqdee, in la isku soo jiido waa waxa lagu gaadhayo horumar adduunyo iyo mid aakhiraba. Walaalayaal, islaamku wuxuu ihtimaam badan siiyey ama aad iyo aad ugu dadaalay in dadka muslimiinta dhexdooda wixii dhaca la hagaajiyo. Shaki kuma jira inay dadku marmayaan oo ay ku marmayaan dana adduunye, ay ku marmayaan iyo masaalix ay ku marmayaan, ama dulmiba ay isku qabsanayaan oo qaar daalimiin ay noqonayaan, qaarna madluumiin ay noqonayaan. Waxaa la rabaa markaa in la helo dadkii dhex gelayay ee hagaajinaya in la helo. Shaki kuma jira taasi inay dhacayso. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay magaalada Madiina xaafad ka mid ah oo iminka halka Quba, yani masjidkaas ahlu Quba, ree Quba, degaankaas dad deganaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa saxaabadiisii inay mormeen oo dhexdooda ay dhex dhacday. Markaa shaqaaqaa dhacday.
Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa loo sheegay ree Quba inay dagaalameen oo ay sashiideen oo dhagax ay adeegsadeen oo meeshaa rabshaday ay ka dhacday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idhabuu binaa nuslix baynahum, waar ina dhaqaajiya aan dadkaa aan isku keenno oo waxa dhex yaalla aan hagaajinayna dhaqaajiyu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam deegaankaas ree Quba shaqaaqadaa yar ee ka dhacday ma eegin nabigu calayhi salaatu wasalaam, mana sugin, waayo dhibtu markaa yar tahay haddaan la qaban oon halkeeda lagu bakhtiinin oo intaay tahay aan lagu dawaynin, xanuunkaasi wuu faafayaa, bulshada kaleu gaadhayaa, wuu fool xumaanayaa. Haddii ay ahayd dhagax la isku shiidayo iyo cayl la iscaayayo, dhimashaa imanaysa, kala safashaa imanaysa, dadkii inay kala erdhoobaan baa ka dhalanaysa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam dhibaatada halkaa looga sheegay ma fadhiisan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: idhabuu bina nuslix baynahum, ina dhaqaajiya aan dadkaas dhexdooda aan hagaajinna oon suubinee buu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam darsiga uu ina siinayo, uu inagu tababarayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay in dadka la dhex galo oo la hagaajiyo wixii khilaafa ee bulshada dhexdeeda dhaca. Sidaa darteed waxaa saaran dadka mas-uuliyiinta ah xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, idhabuu bina nuslix baynahum, inay iyagu hormuud noqdaan oo iyagu ay dadka horgalaan oo wixii ay ku khaldan yihiin iyaga laftoodu dadka ay dhegaystaan. Waayo nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin. Diintu waa nasiixo, waxay naseexo u tahay muslimiinta oo dhan. Si gaara nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu soo qaaday dadka mas-uuliyiinta, nasiixay u tahay diintu. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam wuxuu yidhi isagoo la hadlaya tolkii: in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Waxaan doonayaa uun inaan wax hagaajiyo, inay wax hagaagaan, in caqiidadiinna iyo akhlaaqdiinna iyo diintiinnu ay nii toostaan doonaya, inaad adduunyadiinna iyo aakhiradiinnaba wanaag gaadhaan, adduunyadana aad nolol wanaagsan oo iimaan iyo islaamnimo leh aad ku noolaataan, aakhirana cadaab alla iyo cadho alla aad ka badbaadaan ayaan doonayaa. In uriidu ila alislaaxa ma statactu. Inta ay ku dhawaaqayaan culimmadu ee ay masaajidda ay kaga hadlayaanna waa intaas weeye, in loola jeedo waxa ummadda loo jeedinayo islaax, inay dadkii hagaagaan oo isu banaadaan, haddii ay yihiin madax iyo haddii ay yihiin mijo ama shacbi, haddii ay yihiinba. Qabiil waxba iskuma dheera dadku, wax alla waxay isku dheeryihiin ma jiro. Laakiin marka ay yaraato aqoontii diineed, marka ay yaraato aqoontii diintu, marka ay yaraato, maxaa halkii beddelaya? Waxaa beddelaya dhaqan xumo, waxaa beddelaysa kaa xoog badni, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa tiro badan, anaa ree hebela, saas baa imanaysa. Waana ta nabigeenni calayhi salaatu wasalaam au ka dardaarmay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam arrintaa aad iyo aad buu uga digay, waana ta maanta muuqanaysa weeye, inay dadka ku faanayaan reernimo oo lagu hurinayo reernimo lagu hurinayo oo la rabo dadkii in dagaal la geliyo oo siyaasiyiintu ay dagaal geliyaan, iyagoo danahooda siyaasadeed eeganaya, dadkan iyo shacabkanna ku awrakacsanaya oo ku gaadhaya dan ay leeyihiin. Waxaa la rabaa meydka dadka iyo qalfoofka iyo lafaha inay ku sii joogsadaan oo kursiga ay u sii fulaan, iyaga waxba kama gelin, wax alla wax ka galay male. Inta dhimanaysa ha dhimato, wixii isdilaya ha isdilo. Mar haddii lagu kala baxo mid uu reerka u soo hadho, kaasi isaga waxba kama qasno. Siyaasiyiinta dhaqankooda waa taas weeye. Waxaa la rabaa in lagu gaadho kuraasida meydadka lagu joogsanayo in lagu gaadho. Haddayna sida ahayn ma dhacdeen maanta in la yidhaha anaa ree hebela iyo anaa ree hebela iyo ammaanaad iga adkayd iyo way noo tahay in la yidhaahdo. Marna arrintaasi may dhacdeen. Waxay ahayd inay dadku koraan oo ay aqooni u korodho, waayo aragnimo u korodho ayay ahayd. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrintaa aad buu uga digay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintan Oo kale oo dhex dhacday saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Arrintu waxay ku dhacday Ansaar iyo muhaajiriintii. Muhaajiriintu waxay ka hijroodeen Makay ka hijroodeen oo diintooday la hijroodeen. Ansaartuna kuwii soo dhoweeyey weeye, ansaartuna way soo dhoweeyeen. Ilaahay labadaba u ammaanay, Qur-aanku Ilaahay noogu sheegay fadliga ay leeyihiin. Waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa dagaal ku jira oo duulimaadba u baxay oo cadow la soo dirirayo oo furin ku jira, furin dagaal iyagoo ku jira, ayaa nin muhaajiriinta ka mida ayaa wax ku dhiftay nin ansaariya ayuu wax ku dhiftay. Ninkii ansaarigii ayaa dhawaaqay. Markaas baa wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, ansaaray," buu yidhi, "ansaaray." Yaa lal ansaar waa kelmad la yaqaano oo macnaha waxa weeyaan wuxuu u yeedhanayaa tolkii. Waa dhawaaq dagaal weeyi, dhawaaq dagaal, waa dhawaq dagaal, waa qaylo dagaal. Wuxuu yidhi: "Yaa lal ansaar, waraya ansaaray, tolkayow," buu yidhi. U qayliyey. Muhaajirigiina wuxuu yidhi: "Yaa lal muhaajiriin, warayaa muhaajiriina." Isaguna tolkii buu yeedhay, muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday. Arrintii markaa waxay keentay in halkaa dagaal uu ka dhici gaadho oo dhibaato ay markaa ka dhici gaadho oo markaa la kala safto, laba saf la kala noqdo oo ansaar iyo muhaajiriina. Waa kuwii nabigeeni calayhi salaatu wasalaam walaaleeyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi markii warkii soo gaadhay, wuxuu rasuulku yidhi: "Dacuuha fa innahaa muntina." War ka tega buu yidhi, waxaad ku dhawaaqaysaan ma jaahiliyadii baad iminka ku yeedhaysaan ood ku baaqaysaan? War ma waxaad leedihiin yaa ree hebelaay baad leedihiin? Ma jaahiliyadii Ilaahay uu inaga koriyey oo Ilaahay inaga caafiyey oo Ilaahay diin iyo islaamnimo iyo caqiido toosan inoogu bedelay miyaad maad ku dhawaaqaysaan? War ma iminkaad leedihiin ansaaray iyo muhaajiriinay? Dacuuha fa innaha muntina. War mabaashii nabigeeni calayhi salaatu wasalaam sidaa uga digay ayaa lagu faanayaa, ayaa la qurqurxinayaa? Oo haddii ay tahay siyaasiyiinta dowladda ka soo jeeda iyo kuwa kale mucaaradka, nuucay doonaanba ha noqdaane, waxa la kicinaya ee la hurinayay sow ma aha qabyaaladii? Waxa furaha lagu rogayo waa qabiilka, waa qabyaaladda. Laakiin waxayaa badan, dadku miyaynan caqli lahayn oo miyaynan dadku damiir lahayn oo miyayna koraynin oo ayna kobcaynin oo waayo iyo waaye aragnimo mayna u kordhayninba? Ma halkii shalay ay yaalleen uunbay maantana yaallaan? Se wax yaaba maaha oo cajiib ah oo lala yaabo. Halkii un haddaad taagan tahay oonad weligaaba korayn oonad lahayn maxaa ii dana aniga, maxaa aniga ii dana, maxaan yeelaa, maxay dantayda ku jirtaa? Siyaasiyiintu waa xaqiiqo oo la hubaa in dadkan ay dagaal gelinayaan, iyaguna feertami maayaan oo feer isku dili maayaan, wayna wada shaahayaan oo hoteelada waaweyn marka la iskugu yimaado waa lagu wada qoslayaa, waa lagu wada sheekaysanayaa, saaxiibbaad moodaysaa. Dadkana waa la kicinayaa, waa la hurinaya oo dabkana dhinac baa laga shidayaa. Labada telefoon ay ku kala hadlayaanna laba reer bay la kala hadlayaan, iyaguna si fiican bay isku salaamayaan, wayna wada sheekaysanayaan. Marka waxa weeye, haddii adiga kubad lagaa dhigto maynan wax yaab ahayn. Waa in shacbigu markaa garaad yeeshaan oo bislaadaan. Waa inay shacbigu garaad yeeshaanoo kaa qaldan ay idhahdaan qaladkaaga kugu raaci mayno, kugu raaci mayno. Waxaa kaloo jira dadka khayrlaawayaasha ah ee khayrkaan jeclayn, ee nabadgelyada jeclayn, ee isku duubnaanta jeclayn, ee midnimada jeclayn, waxay ka shaqeeyaan dadka siday u kala kaxayn lahayn, siday u kala kaxayn lahayn. Oo waa maxay? Farriq tasud. Farriq tasud waa macruuf. Kala kaxee madaxaad noqotide. Madaxnimadaaduba waxay ku xidhan tahay in reeraha la kala xidhxidho oo reerba meel lagu xidho, midba jeel la geliyo, khaanado gaara in lagu kala xidho. Waayo hadday dadkan isku soo fakadaan way tashanayaan, maxaa inoo danay odhanayaan, mustaqbalkooday ka arrinsanayaan, waxbaa imani. Kadibna dee qofka khaldan baa la odhanaya warooda khaldantee nagada khaladka dee, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madax yahayba. Marka maxay dantu siyaasiga ugu jirtaa? Inuu dadka kala kaxeeyo ayay danta ugu jirtaa. Oo markaa dadkee waxa lagu dhaqaajinaya qabiil uu noqdo, waayo Ma haysto wax kale oo ay suuq geeyaan, wax kale oy dadka ka iibiyaan, wax kale oo dadka ay ku qanciyaan oo dadku ku qaataan baanan jirin. Ma jiro. Hadday taasi jirta, dee qabiilka furihiisa ma rogeyn. Shakhsiyaddooda iyo dadnimadooda iyo diintooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda iyo cadaaladooda bay soo bandhigi lahayn. Mararka qaarkoodna way bannaan tahay qofku hadduu isleeyahay dadka cid kuu dhaantaa ma jirto oo uu ishubo oo cid kaa cadaalad roon oo kaa cilmi roon oo kaa waaye aragsan oo kaaga mudan arrintani ma jirta hadduu leeyahay oo u arkaayo ummadda inuu badbaadinayo, wuu odhan karaa waa arrintaasoo wanaag aan leehaye igu doorta. Dee qofku wanaagguu leeyaa lagu doortaa, ma reer baa lagu dooranayaa? Waa reer iminka, waa qabiil. Adeer, qabiil meel dadka gaadhsiin maayo. Ummadda isku midaysan iyo dadka isku duuban iyo amniga iyo ammaanka iyo nabadgelyadu hadday deeqi weydo, mayna yaab noqonaynin oo ay ku caanamaalaanuun qaxa iyo moronka iyo isjijiidashada? Ma taabay ku farxaan markaa? Taabay ka helayaan miya? Mar haddii la diidan yahay, war ha la wada hadlo, miiska wada hadalkaa la fadhiisto, waxa la isweydiiyo wixii lagu heshiiyey iyo wixii la isyidhi. Haddii wax lagu heshiiyaa uu jiro, ha la gorfeeyo. Ciddii dhexdhexaadin ee labada dhinacba ku kalsoon yihiinna loo yeedho. Haddii la diido, sow dhib noqon mayso? Hadduu midna yidhaahdo anigu awood baan leh oo xukunkii baan anigu haystaa, midna uu yidhaahdo waan kaa ridan karaa oo shacab baan haystaa, waa dhib wey, waa dhib wey. Waxa lagu goolaaftamayo ee dhibta ay ku dhacaysi waxa weeyaan waa shacbiga wey. Shacbigaa daxiye ah, shacbigu waa daxiya. Ilaahay laga cabsado. Waxaan leenahay siyaasiyiinta ku tartamaya ama ku loolamaya siyaasadda, Ilaahay ummadda ha kaga baqeen. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadi qaab ay u taallo Ilaahay kama bedelo, sida ay tahay kama bedelo ilaa iyagu ay isbeddel sameeyaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Hadday wanaag tahayna, wanaag ummadi ay leedahay Ilahay ummaddaa ka qaadi maayo ilaa iyagu ay iska qaadaan oo iyagu ay isbedelaan. Haddii ay dhibaata haysato, haddii maron iyo kala teg iyo khilaaf iyo dibudhac iyo horumar la'aan hadday haysato, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo haddaynan iska bedelin oo sida ay yihiin aynay iska bedelin, Ilaahay bedeli maayo. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim.